Bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa qaaraddan Yurub ugu bilowday jawi aad u qabow oo fiican, gaar ahaan dalkan Holland. Haddaba maalmihii na soo dhaafay ayaa hadda isugu beddelay jawi aad u kulul. Dhammaan dadka ku dhaqan dalka Holland ee muslimiinta ayaa dhammaantood wara dareemay kuleylka aadka u xoogan, kuleylkaas oo soo gaadhay 36, 37 intii u dhexaysa. Haddaba TV-ga qaranka Jabuuti ee qaaraddan Yurub oo waraysi la soo yeeshay qurbajoogga ku dhaqan dalkan Holland, waraysigii sida tan ayuu u dhacay.
Marka halkaas laga garan karaa culayska leedahay. Weliba siiba maanta waqtigan ku dhacay Ramadaanku waqti aad u kulula oo kuleelkii aad moodidba inuu Jabuuti uu fasax dhulka noogu yimid, uu naga soo guuro halkan u yimid. Dhulkeena iyo dhulkan marka wallaahi laga hadlo wax weyn baa u dhexeeya. Dhulkeena jahwiga ayaa ku saamaxayay, cimiladaa ku saamaxaysay, dadkaa ku saamaxayay, meeshaad ku nooshahay ku saamaxaysay. Halkan xoogaa way ka duwan tahay, aad iyo aad bay ka duwan tahay.
Dee saacad gaan bay ahayd, raaxay ahayd. Marka tii laisku eego iskuma dhowo, waa raaxatii. 6da galabta waa lafturan, ceedu 6da dhacaysa, laakiin halkan waa 10ka caawa waxay dhacayso. Wax badan baa u dhexeeya, waxa weeyaan dhibteeda leedahay taasi waa. Laakiin qush alxamdulilah, haddana alxamdulilah waan adkaysanayna. Waa bisha qura inaan ka faa'iidaysan.
Laakiin dhulkeeni markaa joogtid, dad baa la afturanaysaa, miskiidka ku afturanaysaa, dariiqaasaa muuse ku arkaysaa, xabaxab wax kasta, baagiye nooc kasta arkaysaa dhulkeeni. Alxamdulillah, walaa jawigu aad buu kala duwan.
Anigoo ah Fawsi Maxamed Faarax, RTD Benelux, Amersfoort.